Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal kanaalkeena Ikhlaas Podcast. Maanta barnaamijkeena ciwaankiisu wuxuu yahay: sidee ducada nolosheena u bedeli kartaa? Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu lacallahum yarshuduun.
Ilaahay wuxuu leeyahay: marka addoommahaygu ku weydiiyaan, Nebi Maxamedow, aniga, waxaan ahay mid u dhow, waxaan ajiibayaa mid kasta oo i barya baryadiisa. Ee markii ajiiba oo i rumeeya si aad u hanuuntaan.
Ducadu ama baryada Ilaahay waa mid ka mid ah cibaadooyinka ugu quruxda wanaagga badan ee qofka muslimka uu sameeyo. Waa xiriir toos ah oo aan la yeelanayno Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan maanta idiin sharxi doonaa sida Allah subxaanahu watacaala ugu jawaabo ducooyinkiisa, iyadoo leh si naxariis, cadaalad iyo mararka qaarkood si mucjiso leh u aqbalo. Waxaana sidoo kale idina wadaagi doonaa sheekooyin ku saabsan ducada ambiyadii hore ilaa xilli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku bilowno, waa maxay ducada? Ducadu waa ficil cibaado ah, taas oo xiriir toosa aan la leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala, taas oo aan Alle ka codsanayno naxariis, hagid iyo caawimaad nolosheenna ah. Qur-aanku ayaa si cad ugu sheegay inuu Alle mar walba noo dhow yahay, diyaarna u yahay inuu dhageysto oo uu ka jawaabo ducooyinkeenna mar walba. Waxaana sidoo kale cajiib ah inuu Alle weligiis noqon mid mashquul ah, wuxuuna Ilaahay xilli walba diyaar u yahay inuu maqlo ducooyinkeenna iyo codsiyadeenna. Waxaa jiray oraah caan ah uu yidhaahday Ibnulqayim raximahullahu tacaala: Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa buniya bnu aadama xiina yas'alu yaqdabu. Allah subxaanahu watacaala uu ka caroodaa ibni aadamka markii aysan ayaga aysan Allah subxaanahu watacaala aysan baryan, halka ibni aadam uu ka carooda markaad isaga aad barysid. Taasna waa farqiga u dhexeeya inaad Ilaahay aad baryid iyo ibni aadamka. Taariikh Islaamka waxaa jira sheekooyin badan oo ka mid ah saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noloshooda, halkaas oo ducadooda loogu jawaabay si mucjiso leh. Sheekooyinkan waxayna xusuusinayaan awoodda ducada Ilaahay. Aan eegno dhowr ka mid ah sheekooyinkaas iyo siduu Allah subxaanahu watacaala uga jawaabay. Aan ku bilowno ducada Umaya ibnulkacb. Umaya ibnulkacb radi Allahu canh oo wuxuu la socday Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab. Safarka inta ay sii socdaaliyeen, Umaya wuxuu Alle ka baryay inuu roobka leexiyo, wuxuuna yidhi: Rabbiyo, naga ilaali roobkan. Markii ay safarkii gaareen meel hore, waxay arkeen in roobku aanu saameyn ku yeelin iyaga, halka qaybta kale ee ciidanku ay si buuxda dhammaantood u qoyeen. Waxaa jirtay haweeney sidoo kale ayadana ku dhacay shil aad u weyn, taasoo keentay inay araggeeda uu ka lumo. Waxay aad uga murugootay araggeedii ay weysay, waxayna baryo badan u dirtay Allah. Markii ay joogtay Baytulxaramka ee Maka, waxay si gaara ugu barday Allah inuu araggeeda u soo celiyo mucjis ahaan. Waxaa Allah subxaanahu watacaala si buuxda araggeedii ugu soo celiyey isla meeshii ay joogtay. Waxaana sidoo kale jidhay sheeko kale oo ku saabsan qoys muddo dheer isku dayay inay helaan carruur. Waxay ku jireen xaalad aad u adag, balse waxay sii wadeen ducadooda oo maysan ka niyad jabin. Markii ay waqti dheer ay Alle baryeen u sameeyeen, Alle ugu dambeyntii waxa uu siiyey ubad, wuxuuna ka aqbalay ducada. Horta mar walba ma fududa in la ogaado in ducada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalay, laakiin culimada Islaamka ayaa tilmaamay calaamado gaar ah oo muujinaya in ducada Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalay. Tusaale ahaan, waxaad dareemi kartaa markaad Ilaahay baryid inaad heli kartid markaas nabadgelyo, deganaan Naftaada kadib markaad ducadaas samaysid. Waxayna noqon kartaa calaamado xaqiijinaya in Allah subxaanahu watacaala uu ka aqbalay codsigaaga.
Markan waxaan isla fiirin doonaa dhowr qodob oo ah sidee ducadaada ugu bedeli kartaa nolol. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xoojinta xiriirka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya. Faa'iidada ugu horeysa ee ducada waa inay xoojisaa xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala idinka dhexeysa. Markastoo aad ducaysato, waxay kuu furaysaa albaab cusub oo la yeelanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala, wadahadal shakhsi ah oo aad codsanaysid naxariis, hanuun iyo caawimaad. Sida bannaan ba awoodda ducada waxay keenaysaa in qofku uu dhowrto Allah, isagoo og in Alle dhegeysanayo erey kasta oo afkiisa kasoo baxanayo. Kadibna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u dirsanaya codsi kasta iyo su'aal kasta. Xiriirkan joogtada ah Alle wuxuu qofka siinayaa dareen ammaan iyo xasilooni, sababta waxaa ogaataa in Allah subxaana watacaala uu markasta kula joogo. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa helitaanka nabadda iyo xasiloonida. Markaad ku mashquulsan tahay nolol maalmeedkaada, waxaa fududahay inaad la kulanto cadaadis, walbahaar, jahwareer iyo dhib aad u fara badan. Badanaa waxaa ka raadinaa meelo aysan naga jirin, laakiin nabaddu waxay ka timaadaa gudahaaga, taas oo ah xiriirka dhow ee la yeelato Allah subxaana watacaala iyo ducada aad Ilaahay ka baryaysid iyo ducadaada oo ah ilaha ugu waaweyn ee nabad iyo xasiloonida. Markaad gacmaha kor u qaaddo oo aad salaad tukanayso, qalbigaagu ayaa jilcaya, walwalka iyo culayskuna waxay si kumeel gaara kaga yaraanayaan. Markaas waxaad dareemaysaa xasilooni aad weyn. Waxaad ogtahay inuu Alla yahay kan haya furayaasha dhammaan waxyaalaha aad dareemayso, waxa uuna kuu hanuunin karaa wixii dhabta ah aad doonaysid. Ducadu waxay xasuusinaysaa inaad adigu gacantaada ku hayn wax walba, balse Alla uu yahay kan gacanta ku haya, waxaana fahamkaas la raacayaa nabadgelya. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ducadaada waa inay kaa caawin karto inaad hesho xalalka dhibaatooyinka noloshaada. Marka aad dareento inay kugu xayiran tahay noloshaada shaki ama jahwareer, adigoo Alla baryay, waxaad heli kartaa hanuun. Wuxuuna og yahay wax adiga kuu fiican. Marka qaar jawaabta aad raadinaysid ducadaada waxaa laga yaabaa inaadan isla markiiba lagu aqbalin, laakiin ducadaadu waxay furaysaa albaabo aad u waaweyn. Alle wuxuu ku hanuunin karaa qofka saxda ah aad tahay, fursadaha saxda ah, ama xitaa ku siin karaa xog iyo dulqaad si aad u dulqaadato oo ugu samirto. Ducadaada waxay ka tilmaamaysaa xikmadaha Alle ee nolosha, taas oo noloshaada u bedeli karto habkii aad rabtay inay u socoto. Qof walba oo muumina wuxuu rabaa inuu guuleysto noloshiisa, ha ahaato noloshiisa shakhsiyadeed, xirfadiisa ama waxbarashadiisa. Ducadaada waa qalab kaa caawin kara inaad noloshaada guul iyo barako kugu timaado. Markaad Alle ka codsato guul, maahan inuu Alle ku siinayo guusha si aad u malaynaysid. Alle wuxuu kugu siin karaa guushaada siyaabo aadan filayn, adigoo raalli ka ah naxariista Ilaahay. Wuxuu furayaa waddooyin, wuxuuna kaa saarayaa caqabadaha markaasi aad tabanaysid. Barakada ka timaada ducadaada maaha keliya guulaha maadiga ah. Ducadaada waxay barakada kusoo kordhinaysaa caafimaadkaaga, qoyskaaga, shakhsiyadaada iyo xitaa waqtigaaga. Markaad Alle u ducaysato, waxaad casuumaysaa barakadaada Alle kuu leeyahay. Qayb kasta oo noloshaada ka mid ah, barakadaas waxay keeni kartaa in dadaalkaaga ay kasoo bixi doonto natiijooyin ka wanaagsan si aad filaysay. Markaan waxaan isla soo qaadan doonaa dhowr duco oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray. Ducada koowaad waa ducada istikfaarta oo ah: اللهم اغفر لي ما قدمت وأخرت وما أسررت وأعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم بي مني. Ducadan oo macnahaan af Soomaali ahaan noqonaysa: Ilaahayow i cafi wixii aan horay u sameeyey iyo wixii aan mustaqbalka samayn doono, wixii qarsoon iyo wixii muuqda, wixii aan kugu xadgudbay, wixii aad ka ogtay aniga inaan ka wanaagsanahay. Ducadan oo ka mid ah mid ka mid ah ducooyinka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si joogta Ilaahay uga codsan jiray, taasoo ka micno tahay in qofka bini'aadamka uu markasta uu ku dhacay khalad,
Laga rabo inuu Ilaahay subxaana watacaala uga soo laabto uu baryadana badiyo. Ducada labaad waxay noqonaysaa: Allahuma ijcal lanaa min ahli ljannati wanajinaa min cadaabi annaar. Ilaahuu naga dhigay dadka ahluljannada oo naga badbaadiya cadaab naarta. Ducadan waa duco qof kastoo muslim la rabo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka cadaab cadaabta uu Ilaahayna ka baryo inuu Ilaahay jannada geeyo. Ducada saddexaad waxay noqonaysaa: Allahuma innii as'aluka hudaa waltuqaa walcafaafa walqinaa. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa oo kaa codsanayaa hanuun, Alle ka cabsi, dhowrnaan iyo ka filnaan. Midda afraadna waxa weeyaan: Allahuma innii as'aluka xusna khaatima. Ilaahu waxaan kaa codsanayaa dhammaan khaatimada wanaagsan. Midda ugu dambeysana waxa weeyaan: Allahuma innii acuudu bika min alham walxasn walcajz walkasl walbukhl waljubn wadilci ddeyni waqalabati alrijaal. Allahayow waxaan kaa magangeliyaa welwelka, murugta, daciifnimada, caajiska, miskiinnimada, baqdinta, culayska deynta iyo cadaadiska. Ducooyinkan maadaama badan yihiin ducooyinka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray, haddaba shantan waa qeyb ka mid ah ducooyinku Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay subxaana watacaala weydiisan jiray. Haddaba ducadu waa xiriir iyo toos oo la yeelanaysa Ilaahay subxaana watacaala, kaas oo ah Ilaahay subxaana watacaala oo haddii wax walba aa weydiisid ku siinaya, sidii orahdii uu dhahay Ibnulqayim oo kale: Allahu yaqdabu xiina yatruku su'aalahu, yaqdabu xiina yas'alu. Yacni Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caroonayaa markaad adiga wax weydiisan weydo, halka bini aadamka markaad wax weydiistid ayaga ku caroonaya, ku leeyahay maxaa ku weydiisanaya. Sida badan caqliyadana qof bini aadam aad baryatid waa caqliyad daciif ah. Qofkaad baryaysid ma is weydiisa horta waxaan aad qofkan ka baryaysa hantidan iyo waxaan yaa siiso? Ilaahay ma adigoo og inuu Ilaahay subxaana watacaala hantidan qofkan ka baryaysid uu siiyey, sidee marka u baryi kartaa? Waa ogtahay inuu Ilaahay siiyey, Allihii siiyey baa uu joogay, sidee bini aadamkii asaga siiyey ood baryi kartaa? Marmarka qaar waxay u baahan tahay inaad diinta si fiican u baratid. Wax walba dhinac kaste aad ayay noloshaada kaga fududaanaysaa. Haddaba ducadu waa hubka keliya aan haysano, waa waxa keliya maanta qofka bini aadamka Ilaahay isku xiri kara, wasiilada tooska aad Ilaahay kula yeelan kartid weeye. Marka ducadaan badan insha Allah. Barnaamijkan maanta intaas ku yahay. Insha Allah wixii barnaamij kale dib ayaan ka wadaagi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum.